War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulka Puntland oo war weyn xilligani ka soo saaray madaxweynaha waqtigiisu dhammaanaya, sidoo kale halis weyn oo Puntland maanta ay sheegtay in dalkaas weyn uu uga jira, iyo sidoo kalena ay sheegtay nidaamka xilligani dowladnimada Soomaaliya inuu ku dhisan yahay madaxweyne waqtigiisu dhammaaday inuusan dalka hogaamin karin, iyo sidoo kalena ay sheegeen 15-ka bisha May wixii ka dambeeya dowladnimada Soomaaliya ee heer federaal inay meesha ka baxday, iyo sidoo kale in loo baahan yahay xilligani dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay dalka in si weyn looga unko. Fariinta xilligani Puntland ka timid iyo sidoo kale waxyaabaha Puntland xilligani u cuskatay madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya inuu kursiga isku dhajinayay, iyo sidoo kale xaaladda jaahwareer oo maanta dalku uu sii gelayo. Saaxiibadii Soomaaliya iyaguna si weyn maanta ee la tilmaamay inay u direen digniino aada u xoogan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weyn xilligan u falanqeyn doona waxuu yahay maamulka Waqooyi Bari oo qaaday tilaaba xilligan yaab iyo sidoo kale amaka ku abuurtay in badan oo ka mid a madaxda ee Puntland iyo sidoo kale shacabweynaha Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ma jirto xilligani takad wax kala soo dego. Maamulka Waqooyi Bari waxa kaliya wax kala soo degaan waa takadaha deegaanada Puntland. Dhaqaale ahaan maamulkaasi xilligani ma ahan mid isku filan, waana maamul xilligani la ogsoon yahay in xitaa ciidamadiisa in badan oo ka mid a dhaqaalaha iyo sidoo kale mushaarka ugu badan ay ka helaan Puntland. Ganacsiga iyo sidoo kale gaadiidka xilligani noocyadiisa kala duwan waxay ka tagaan dhulka Puntland. Maamulka Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba sheegtay taargada xilligani Puntland inaan marnaba laga ogolayn deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyadoona la tilmaamayo tilaabadan inay durba xilligani qeeladhana ka muujiyaan ganacsada maamulkaasi iyo sidoo kale haldoorka maamulkaasi. Tilaabadani maxay ka dhigan tahay? Waqooyi Bari ma iyaga ayaa xilligan u baahan Puntland mise Puntland ayaa Waqooyi Bari u baahan? Tilaabadani haddii ay Puntland ka jawaabto, saameyn intee leeg ayay ku yeelan doonta deegaanada maamulka Waqooyi Bari? Waan idinla wadaagi doonaa iyo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownaya daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Puntland ayaa si toosa xilligan shaaca uga qaaday inaysan aqbalin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka sii joogi karo, sidoo kalena sii hayi karo waxaa ka dambeeya 15-ka bisha May oo dhowr iyo 20 cisho ay ka dhiman tahay isla sanadkani. Soomaaliya waxaa keliya ah ee haatan ee ka jira, sidoo kalena heshiiska lagu yahay waa ilaalinta nidaamka dowladda federaalka iyo sidoo kale doorashooyin ee lagu yahay heshiis oo keliya inay xilligani ka dhaqan galaan. Dowladda Puntland ma aqbali doonto muddo dhaaf iyo sidoo kale dalku inuu galo firaaqa dastuuri ah. Tallaabooyinka ay xilligani qaadi doontana waa kuwa si weyn u keeni doona inaysan Puntland marnaba aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligani kaligii talisnimo, sidoo kalena isku dayeysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani xukunka ku sii haysan karo. Sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulka Puntland Bila Qabowsade, waxuuna si weyn hoosta uga xariiqay maanta ee Puntland inay tahay mid isha ku haysa waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inaysan xilligan u socon dowladnimo iyo sidoo kale dal iyo weliba federaal xilligan heshiis lagu yahay. Ma aqbali doona, ayuu yidhi, dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha guracan oo xilligan uu ku sheegay inay yihiin kuwa muujinaya in madaxweyne Xasan rajo weyn xilligan uu ka qabo inuu xukunka sii joogo iyo sidoo kale dowladnimada inuu u haysto inuu qori caaradii ku xukumi karo. Tallaabadaasina waxay xilligani ku sheegeen inay tahay fariin iyo sidoo kale arrin weyn oo maanta muujinaysa hanaanka duuliga ee dalkeena dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligani ku keenaysa intaba. In badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani ka hadla waxay aaminsan yihiin maanta dalku inuu galay marxalad siyaasadeed oo aad u xooggan, iyo sidoo kalena ay jiraan fariimo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin intaba abuuraya dhibaato, dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad u xooggan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani dhiraandhiriya waxay aaminsan yihiin maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane ay muuqato inuu gebi ahaanba si weyn bartanka ugu taagan yahay xaalad halis ee Puntland. Waxay xilligani si toosa u sheegtay in nidaamka federaalismka xilligani uu dhigayo nidaamka federaalka oo lagu heshiiyey iyo sidoo kale doorasho heshiis lagu yahay. Laakiin waxay Puntland sheegaysaa maanta sida uu ka shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waa sida ay sheegayaan, inay tahay inuu madaxweyne Xasan doonayo inuu kursiga isku dhejiyay, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay Puntland u aragto halis iyo sidoo kale mid aan xilligani soo kabasho lahayn. Puntland waxay si aan gabasharan xilligan u sheegtay inaan la aqbali karin fariin kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ka yimaada, iyaguna si cad xilligan u sheegaya in dowladda madaxweyne Xasan laga doonayo aqbalidda tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan u baahan in laga heshiiyo iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada dalka inuu yahay qor isku dhiib. Waxayna si toosa u sheegeen 15-ka May wixii ka dambeeya Puntland inaysan marnaba aqoonsan doonin, sidoo kalena ay gebi ahaanba dalka Soomaaliya sheegi doonteen nidaam federaalism oo heshiis lagu yahay uusan ka jiri doonin. Tallaabadan Puntland ee xilligan ku dhawaaqday iyo sidoo kale warar waaweyn oo xilligan dhanka kale laga sugayeen madaxda Puntland 15-ka bisha May wixii ka dambeeya ay jeedin doonaan waxay kuwa dhaawacyo iyo sidoo kale fashilaad weyn.
Ku noqon doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay kusii kordhayaan cadaadisyada iyo sidoo kale fashilada aadka weyn. Tallaabooyinkan ayaana dhankaas marka laga fiiriya xilligan iftiiminaya sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta uu bartanka ugu istaagay xaalad gebi ahaan baabuureysa dalku inuu xilligani gelayo fariiq dastuuri. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan dastuurka isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe sifooyinkan sharciga ahayn ay ku ansixiyeen heshiiskan aan lagu ahayn madaxdii hore ee dalkani gebi ahaanba loo diiday inay aragti iyo sidoo kale xilligan wax xurmaha ku yeeshaan. Sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan xilligan ay ka shaqeysa sidii ay marmar uga dhigi lahayd arrin kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligani jirta inay tahay midaysan xilligani marnaba aqbalin iyo sidoo kalena yihiin arrimaha si weyn uga soo horjeedo. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladaha xilligani taagan ayaana si weyn ugu sheegtay inay yihiin kuwa aan marnaba xilligani suurtagal ka dhigi karin inuu xukunka sii joogi karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxaa ka dambeeya 15-ka bisha May. Laakiin madaxweyne Xasan ma aaminsan yahay 15-ka bisha May in madaxileedkiisa uu dhammaanayo? Waa arrinta u baahan xilligani in isfahan iyo sidoo kale ogeysiisintaba laga gaaro. Waana midda maanta muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dastuurka xilligan heshiiska lagu isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ay ka shaqeeyeen inuu aaminsan yahay inuu yahay midka maanta sida weyn ugu suurtagelinaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay xukunka sii joogi karaan. Sidoo kale arrintaas inuu u arkayo inay tahay guuli siyaasadeed aada u weyn iyo sidoo kale tallaabooyinkaas in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan uga dhigan yihiin kuwa xukunka iyo sidoo kale talada dalka intaba kusii joogi kara, waa sida uu aaminsan yahay. Laakiin arrinta ayaa lagu sheegaya inaysan xilligani ahayn sida madaxweyne Xasan xilligani moodayo dalka inuu kusii maamulayo. Mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland waxaa la tilmaamaya inay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xilligani ka dhana dowladda madaxweyne Xasan. Xitaa waxaa cabsi laga qabaa in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay qabanqaabiyaan kuna dhawaaqaan guddiyo doorasho oo xilliganiba ay guda galeen baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal ee waqtigoodu dhammaaday, xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada sidii ay xilligan u bedeli lahayeen kuwa horena u keeni lahaayeen, maadaama tallaabada xilligan ay ka shaqeynayaan inay guda galeen. Tallaabada kalena waxaa la sheegayaa inay xilligani tahay midda sida weyn ay u qaadi doonaan tallaabooyin iyo sidoo kale arrimo kale. Dhankasta marka laga fiirsho, maanta madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu wajahayo caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn. Arrimaha ayaana lagu sheegaya xilligan inay yihiin kuwa rajabeel iyo sidoo kale quus weyna ku ridaya xaaladda maanta dalka ka jirta iyo sidoo kale caqabada maanta dowladnimada Soomaaliya haysata. Waxaana in badan oo ka mid ah aqoonyahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshadu intaba aaminsan yihiin maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay bartanka u taagan yihiin arrimo waaweyn oo dhib iyo sidoo kale dhaawac xoogan xilligana ku noqon kara hanaanka dowladnimada, sidoo kalena dalka xilligana gelin kara mawjado siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa aan soo kabasho lahayn. Dhankaas marka laga fiiriyo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba meesha ka saareen rajo kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo maanta muuqata. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya sidoo kalena muuqata fariimo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn, dhanka kalena abuuraya inay jiraan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn dalkana xilligani ay ka dhigaya, sidoo kalena xilligani si laba jibaaraya inay xaaladda dalku xilligani noqoto mid aad uga sii darta. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale in badan oo kamid a dadka arrimahan ay ka hadlayaan waxay sheegayaan maanta inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamayo. Si kastaba hatee, waxaa xilligani muuqanaysa dhammaanba caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka taagan ee hanaanka dowladnimada Soomaaliya xilligan inay tahay mid gebi ahaanba la tilmaamaya inaysan rajadeedu iyo sidoo kale hoosteedu xilligani tahay mid aad uga sii daraysa. Qodobka marka halkan uga gudubno, qodobka kale eena diiradda saari doono waxa weeyaan maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn xilligani deegaanadiisa sheegay inay kaga mamnuuceen taarikada xilligan ay qaataan baabuurta lagu aqoonsanayo inay yihiin kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland. Tallaabadani ayaana lagu tilmaamay inay tahay in maamulkii Waqooyi Bari xilligan u muuqdo inuu si weyn maanta isagu isu cunaqabateynayo iyo sidoo kale in maamulka Waqooyi Bari la ogsoon yahay inaysan lahayn tekad wax uga soo degaan ganacsadeeda iyo sidoo kale bulshadeeda. Tekadaha deegaanada Puntland ayaa isticmaalaan maamulka Waqooyi Bari, xilli gebi ahaanba tekadihii kale deegaanada Somaliland xilligan aysan ahayn kuwa wax uga soo degaan. Tallaabadan ayaana lagu sheegayaa inay xilligani tahay mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku noqonaysa dowladda madaxweyne ee xilligani ee fadhiya iyo sidoo kale xukuumaddiisu. Xilligani tallaabada ay qaadeen waxay si toosa u noqotay mid si weyn uga yaabisay bulshada deegaanada xilligani Waqooyi Bari, si weyn uga falceliyeen. Xitaa reer Puntland ayaa la yaaban tillaabada iyo sidoo kale go'aanka ay qaateen bulshada maamulka Waqooyi Bari. Waa kan go'aanka maamulka ee Waqooyi Bari xilligan ay sida tooska ay ugu dhawaaqeen.
Shirkada Puntland maamulkan dariskana ee gaadiidka wata taarikooyinka inaan la ogolaan wixii laga bilaabo 24-ka bishan inay xuduudaha dowladda Waqooyi Bari ka soo galaan ama ay ka baxaan dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya la kala yahay. Waxa aan aada ugu adkaynaynaa oo aanu aada uga digaynaa gaadiidka wata taarikooyinka kale In laga bilaabo 24-ka bishan aan la ogolaan doonin inay magaalooyinka ay dhex maraan ama ay joogaan gaadiid wata taarikooyin kale. Taarikada Puntland maamulkan dariskana ee walaalaheena nacayb nagama aha, laakiin waxa weeye maamuladu waa laba maamul: maamulka Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya la kala yahay. Qofkii Waqooyi Bari ka tirsan ee taarikada Waqooyi Bari wataa, maamulka Puntland waxaan u malaynayaa inaynay suuragal ahayn inuu taarikada Waqooyi Bari ku dhex wato, waayo waa maamul kale, sharcigooda iyo nidaamkooda iyo dastuurkoodana u hoggaansan yahay. Sidaas si lamid ah baabuurta Waqooyi Bari waa inay u hoggaansamaan dastuurka iyo shuruucda kala gedisan ee dowladda Waqooyi Bari, waa inay qaataan oo iska diiwaan geliyaan, maxay tahay, Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka Dib u Dhiska Waqooyi Bari. Inaan la ogolaan wixii laga bilaabo 24-ka bishan inay xuduudaha dowladda Waqooyi Bari ka soo galaan ama ay ka baxaan gaadiid aan lahayn taarikada.
Warka weyn ee xilligan ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ayaana noqotay tilaabo ay xilligan aad ula yaabeen ganacsada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada deegaanada Puntland. Tallaabadani waxaa durba ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada ee xilligan Waqooyi Bari kasoo jeeday xilalka sanika iyo Puntland, waxaana si weyn xilligan u sheegayaan dhammaan baarimaha iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya inay yihiin kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan ee kuwa bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxayna sheegayaan inaysan Waqooyi Bari lahayn tikada wax kaga soo degaan gaadiidka xamuulka iyo sidoo kale guud ahaanba xilligani deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee ku tiirsanaashooda Puntland ayaana ah mid muuqata. Arrimaha dhankaas marka laga fiiriyana waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ee si weyn u muujinaya in maamulka ee Waqooyi Bari xilligan shaqaale Waqooyi Bari ee xilligani taargada deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba gaadiidka deegaanada Puntland ee deegaanadeeda ugu diido xilligani ma jiro. Waana maamul dhanka kalena tilmaamaya inay Puntland ku leedahay saameyn aad u xoogan. Ciidamada xilligani deegaanada maamulka Waqooyi Bari xoga ayaa sheegaya in intooda ugu badan xilligani dhaqaale laga siiyo ee Puntland iyo sidoo kale xilligan inay ku tirsan yihiin deegaanada Puntland. Waana tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muujinaya xilligani maamuladaas inaysan kala marmin. Laakiin warka kasoo yara deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayay si weyn ugu maadsadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland, waana tillaabo ay ku sheegeen in xilligani kuwa maamulaya maamulka Waqooyi Bari ay doonayaan inay xilligani ku cunaqabateeyaan bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Inta ayaanu ku mirnaba inteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amanaala kulanta dambe oo xiisa leh.